Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee dowladda hoose Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug iyo xogayihii hore dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan, marti sharaf, shaqaalweynaha dowladda hoose iyo madax dhaqameed kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Maanta waxaynu u ducaynaynaa walaalkii Siciid Nuurow Jaamac oo ahaa mas-uul qiimo badan oo qalbiyada dowladda hoose iyo shacabweynaha reer Hargeysaba si weyn ugu xardhan. Walaalkii Mukhtaarna waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uuliyad culus iyo dowladda hoose Hargeysa.
Anigu shaksiyan waxaan nasiib u yeeshay laba madalood oo madalna uu Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, kula wareegayo, uu kala wareegayay ninkii hore Soltelco, iyo maanta oo Siciid Nuur oo aanu golaha ugu nimi uu kala wareegayo Mukhtaar Barxad.
Annagoo ku hadlay markaa magaca shaqaalaha, waxaan kusii sagootiyeynaa Ducu Siciid wanaaggii iyo wixii uu qabtay taariikhdaa xusi doonta. Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa ee cusub Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug waxaan si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa, xilkaa ballaadhan ee runtii loo magacaabay.
Siciid Nuur Jaamac, xogayihii hore ee caasimadda Hargeysa, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyo walaalkeenna cusub Mukhtaar Booshcadde ay xilka la kala wareegayaan.
Intaasi kadib waxaa dalka iska daba qaatay madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kale munaasabadaasi ka qayb galay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu la shaqaynayay tiimka uu hogaaminayo meeyarku, meeyar ku-xigeenta iyo xildhibaanada dowladda hoose oo dhammaantood maanta ka salaamayo shaqada wanaagsan ee ay qabteen, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lumin maayo wanaaggii aa ummaddan u fasheen.
Xilkaa aad qaaday ee maanta kugu soo wareegay oo bulshada Somaliland iyo dowladda hoose oo hayso, Allah kugu asturo. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dadka isku waddo dhammaan Somaliland sida uga tahay.
Waxaan u ducaynayaa walaalkay Mukhtaar oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, waanu jecelnay, soo dhowow.
Xogayaha hore waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay meel ka khayr badan sii geeyo. Xogayaha cusubna isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa maanta loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Siciid Nuur wuxuu qabtay waxaan aaminsanaya inaan iyaguba qaban. Wuxuu ahaa mishiinka wada, sidaan aaminsanay mishiinka wada. Iyo maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay, Mukhtaar waa nin ballanku qaada ka soo baxee, la shaqeeyo, si wanaagsan oo la shaqeeya oo sida ballanka uga soo baxdaan buu uga soo baxaa.
Hargeysi yaanay agoon inaga noqon. Waxaynu u baahannahay inaynu Hargeysa ka dhigno caasimad la wada leeyahay oonay daba fadhiisan cid kale oon lagu xisaabtamin. Waxaanu maqlaynaa inuu maayirku tegayo, laakiin waxaan odhan lahaa ha tegine, 5 damboo sannadood qabo si aad hawshan u bilowday u dhammayso.
Soo jeedin lahaa ducada Siciidna inaynu ducayno, dardaaranka Mukhtaarna ciddii xafiiska ku gaadhaysaana ay siiso, ciddii madal kale ku arkaysaana ay siiso.
Mid kale aan ku darayaayo, shaqaalaha dowladda hoose aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii ay ula soo shaqeeyeen Siciid. Waxaananu rajaynaynaa inay ula shaqayn doonaana Mukhtaar Booshcadde sidaa iyo si kasii wanaagsan.
Mukhtaarow, xilkaa aad hayso Allaha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad si fiican uga soo baxdo.
Xogayaha cusub waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo, inuu noqdo, waxaana kula dardaarmaya inuu noqdo mid Ilaahay ka baqa, dadka u daacada u siman.
Xoghaye Siciid, Himiladiisa iyo higsiga cusub ee uu bilaabaya baan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo kuna asturo. Xogayaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa isagana Ilaahay xilkaa cusub ee maanta uu qaaday sida in Ilaahay ku asturo.
Xogayaha cusub runtii isagana waa nin dhalinyaro ah oo isagoo da-daasa laba digreeto madaxweyne lagu magacaabay, soo shaqeeyey, buuxinna kara kaalintaa loo magacaabay.
Insha Allah halkaa meel ka sarraysaan kuu rajeynayaa. Xogayaha cusubna walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa cusub lagu igmaday. Dhammaantoodna waxaan leeyahay golaha deegaanka waad ku mahadsantihi sida.
Waxaan hambalyaynayaa oo u ducaynayaa isna walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug, Mukhtaar Booshcadde, oo maanta la wareegay xilka.
Ninkii hore ee xogeyaha ahaa Master Siciid waxaan leeyahay garabkaaga la gal, halkana meel kastaan kugu soo ducaynaynaa. Mukhtaarna waxaan leeyahay ku soo dhawow halkii saaxiibkaa dhigay kii ka sii qaada oo la mahadiyaa kugu kocaya.
Dhankooda halkaas waxaa ka hadlay labada xogeeye ee xilka la kala wareegaya, Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug iyo Siciid Nuur Jaamac.
Mukhtaar, walaal, shaqada kuu taala waxa weeye shaqa aad iyo aad u ballaaran, shaqa aad dhamayn karayso subax intaad ka soo baxda gurigaaga aad dhamayn karaysa maaha. Waa meel aad iyo aad u nimco badan. Wallaahi dowladda hoose waxay u baahan tahay qofka imanaya inaanu xoolo u imanin, inuu u yimaado inuu Ilaahay kaga cabsado. Dad masaakiina maalin walba aan waxba haysan xafiiska iyagoo gurguuranaya kugu imanaya, magaaladana dee aad og tahay baahideeda. Waxaan kugu dardaaraya walaal inaad dhexdhexaadnimadii aan kusoo waday in aad ku wado, waana taan ku liibaanay oo muddada dheer intaa aanu joogay. Haddaase laakiin marnaba aan dee berigii baan xisbigii raaci lahaa, malaa imika uma soo gaadhin, fursad badanna ma heleen. Waxaan walaal kugu dardaaraya, maadaama meesha shaqadu culus tahay oo aada u kakan tahay oo mudan oo dhani ku imanayso oo danyar oo dhani ku imanayso oo dowlad oo dhani ku imanayso, inaad guulwada noqon, inaad guulwada noqon. Marka mid dowladdii ku yimaado aanad salbabakhin, inaad ku tiraa sharci maaha, inay taadu ay kuu go'naato oo wixii Ilaahay kugu ogyahay xeerku qoray inaad ku shaqayso.
Aniguna waxaan noqon doonaa un horumarkaa socda qayb ka mida amba quwad soo korodhay oo halkan kasii wadi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka inaan kula shaqayn doono shaqo wanaag, ixtiraam, sharaf, karaamo iyo milgo wanaagsan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Oo kaasoo waa iiga marayga, waxaan ku idhi: Siciidow, Ilaahay baa ku jecel, culays baa lagaa furtay, ducana waan kugu sugotay. Siciid xikmadda ku jirtaa waxa weeye, anigoon aqoon buu yimi maanta, laakiin waxaan xilka ka tegayaa isagoo walaalkay xogayaha cusubna isagana ducaan kusoo dhaweynaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay shaqada hortaala Ilaahay u fudaydiyo, culayska shaqadu leedayna Ilaahay la fudaydiyo, dadka meesha uu ugu yimina iyo isaguna ay isfahmaan baan ugu ducaynaya isagana. Xilka markay kasii tegaysa shaqadu way dhimataa, way dhaawacantaa, way dhutisaa, laakiin annagu waxaanu jecelahay maalinta ka horeysa muddaxilaadkeega in shaqada ugu weyn ee ugu wanaagsan ay Somaliland Hargeysa ka qabsoomayso oon dul taaganahay baan Ilaahay doonaya, insha Allah. Ilaahay ragna fariin halkan baan uga diraya. Imanka waxaa igu batay: waa tegaysaa, maxaad noo sii qabanaysaa? Waa tegaysaa, goormaad dhulna siinaysaa? Waa tegaysaa, goormaad, goormaad, goormaad? Waar wax la isa siinayaana ma jirto, wax la isu qabanayaana ma jirto, laakiin wallaahi kelmaddaas waan dhibsadaa oo imika.
Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa halkaa aad joogto meel ka qiimo badan, ka sharaf badan, shaqadaadana aad ka sii wadi doonto. Mukhtaarna runtii waan ku ogahay karti badan, da'daa uu yahay iyo intaa uu leeyahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa shaqada in Ilaahay kuu fududeeyo.
Mukhtaar, waxaan kugu dardaarayaa meel khilaaf yaallo horumar kama socdo. Waa marka koowaad waxaad ilaalinaysaa khilaafka maayirka iyo golaha deegaanku inaan weligii aan la arag.
Magaalooyinka tahay, hadday xagga jidadka tahay, hadday.
Xagga biriijyada waaweyn ee magaalooyinka tahay, shaqaa runtii naga dhaxaysa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa xogayaha cusub iyo dowladda hooseba guud ahaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.